Siyaasi Rashiid Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga Horyaal TV ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo maalmihii u dambeeyey ka soo yeedhayay madaxda xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaas oo ku saabsan ismaandhaafka ka dhex aloosan saddexda xisbi qaran ee ku saabsan doorashooyinka Somaliland iyo wakhtiga ay qabsoomayaan.
Haddaba waxaan doonayaa inaan halkaa bal xisbiga Waddani wuxuu yidhi doorashada waan ogollahay, inay wakhtigeeda dhaaftana ma ogolin bay yidhahdeen xisbiga Waddani. At same time waxay yidhahdeen commissionka hala eriyo, commission kale hala doorto. Waxaan Waddani weydiinayaa, ma caqligaya caayayaan? Haddii commission cusub la doorto, muddada hadhay way ogyihiin inaanay doorasho qabsoomayn. Markaa Waddani waxaan leeyahay, waar dalka iyo dadkaba ka xishooda, dadka iyo dalkabana u tanaasula, oo waxay yeeshaan doorashadaasi maanta haddii la qaban waayo dhibaato badan bay inoo keenaysaa. Waddani doorashadaa la qabto. Guddoomiye Cabdiraxmaan anoo ixtiraam badan waaya, waxaan leeyahay guddoomiye, in maanta had iyo jeer doorashadu markay soo gasho lagu murmo, waxaan filayaa adaa speakerkii baarlamaanka ahaa, sharci dejintana adaa ahaa, muranka ninkii ka saari lahana aduu ahaa. Waxaa qodobadaa doorashada iminkaa la leeyahay golihii deegaanku ay ka dhammaatay. Waa dadkadii dalkaba ka xishooda, doorashadana sidii aanay wakhtigan u dhaafi lahayn falowga hada la qabto.
Sidoo kale siyaasi Rashiid Macalin waxa uu dhaliilo xooggan u jeediyey komishinka doorashooyinka Somaliland oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo shaqadii loo igmaday gabay.
Waxaan kaloo halkan doonaya inayana fariin uga diro nimanka lahaa commissionka. Commissionku waxaad moodaa intay isku soo xidheen guri ay daaqadiina soo xidheen, albaabkiina soo xidheen, oo deedna marba daaqad furayaan oo leeyihiin donorskii lacagtii ma bixiyeen, tolay xisbiyadii ma heshiiyeen. Waxaan leeyahay shaqadii laydin dirtay tani ma ahe, waxaa laydin dirtay inaad xisbiyada isku soo dhaweysaan, inaad wixii aqoon bidaysaan isu keentaan, guurtii inaad tagtaan, inaad intan dadaalkiinu ka bato, laakiin de inaad meel iska fadhiisataan. Mudan madaxweyne, waxaa qulaadu hawsha hawl adag ay markay hawlahaasoo adag yimaadaan oo kale inaad u tala badsato, garowshiyo waa geelsiine garow keento. Waxyaabo badan baa madaxweyne lagaa doonaya, tanaasul samayso. Madaxweyne waxaan leeyahay waddanku arrimo badan oo xasaasiyaa jire. Madaxweyne waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, u tala badso oo dadka wixii aad moodeyso kala tasha arrimaha. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la yidhi washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka mudane madaxweyne waxaan leeyahay adiguna u tala badsan leeyahay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay maciishada maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, waxaanu walaac xooggan ka muujiyey xaaladda nololeed ee dadka danyarta ee ku nool Somaliland, isagoona ugu baaqay madaxweynaha inuu wax ka qabto ganacsatada maciishada qiimaheeda kor u kiciyey.
Ninbaa intuu ku dilay Cadan nin ayuu sulaan meesha ninka aad ku digtay ka baxso oo Sancuu yimi. Deedna magaalo yimi, waxuu yidhi magaceed masale xaadir almowt, harabnaa min almowt bir wajayina xaadir almowt. Waxaynu la yaabanayn dollarkan waalan baynu la yaabanayn. Ya waxay ka sii dartay in dollarkiina jabay, maciishadiina halkeedii taagan tahay. Waxaan u malaynayaa iminka intii caynkan ay dhacdayna inta guryo dab laga saarayba waa yar tahay. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, nimankan tijaarta ee koota wax walba ku qabsadeen ee naxdintiina ka dhammaatay ee aan cidna u naxayn, ummaddii bakti bay taagan tahay. Waa in xal san dhaama loo helaa. Haddaan xal degdega loo helina dee ummadda waa baktiyaan baan leeyahay.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.